Oo yar oo inan yara. Marka waxaa iga weynaa, maxaan ku dhahdaa, inan kale iga weyneyd, waa la iga weynaa, inan yar baan anigu ahaa. Waxaa dhacday markaa guriga waxaan ka qaban jiray, Cabdiqaadir, markaan iskuulka ka imaado weelka.
Aad xali jirtay.
Weelka iyo madbaxa bis baan ka qaban jiray. Cunto ma karin jirin, wax ma qaban jirin, shaax weliga dabka ma saarin oo kama dhigin.
Waa wareey. Inantaasoo kale hadha maxay noqonaysaa? Waa gartay.
Duhurkii markaan imaado waan qadeeyaa, weelkaas ayaan maydhaa, jikadaa yarna waan masaxaa ama madbaxa. Intaasaan qabtay, inkaasoo haddaan doonaan weelka barjajabiyaba. Taa weelkan baasay sugaya, aniga unbaa weelka layla sugaa, weelkan wax lagu cunayo ku dhinta, ma keligay unbaa weelkan wax ku cuna. Waxaan ku idhi Cabdiqaadir, waxaa markaa Kaa marisay.
Inan aan wax karin karin ku jirtaa? Inan aan cunto karin karin miyay ku jirtaa? Habluhu waa wada baariye. Baari mana cunto waa karin karaa, waa qosolka, ma karin kara waa oohinta oo ciyaala casiir baan ahay. Ku soco.
Marka waxaa dhacday, waxaa nala joogta guriga inan inaabtidaya oo naga weyn. Inantaas waa shaqaysa, maasha Allah, inan aad u wanaagsan bay ahayd. Inantaa, Cabdiqaadirow, waxay la sheekaysataa nin. Ninkaasaa wuxuu soo qorqoran, ninkaasay la sheekaysataa. Inantii markaa inantii waan la sheekeysan jiray oo maaragtay dad isfahme baanu ahayno. Markasta saasaan markay jikada ku jirto waan u galaayo, iskala ag fadhiistaayo, aniga agteeda ku sheekaysataayo, cidna uma sheego. Ma idhaahdo dee ninba la sheekaysta xaafadda, hooyo iyo aaba midna wax cidna uma sheego. Marka waxaa dhacday inantii dee anigoo yarban dee haddana shukaansiga inantaas igu ag shukaansanaysa, wax walba qof og baan ahay. Waxaa dhacday halkiibaa, maxaan ku dhahdaa, inantiibaa ayaantii dambe ninkiibaa heshiiyeen, waxay ku yidhaahdeen, waxay isku yidhaahdeen, waan kusoo doonaya, waan ku guursanayaa, wakaa.
Talo ma ninkii ka qaadi doontaa? Talo ugaaso iimaankii beeshee. Haye.
Markaas inantii baa ii sheegtay naya dee ninka baan isguursanaynaa, wakaas wakaas waan kusoo doonayaa buu igu yidhiyo, dee wakaasoo ana waayahay waan rabaa. Anigu markiiba waan naxay oo waxaan ka naxay gabadha way ka tegaysaa camal. Gabadha xaafadda waan ugu jeclaa, walaalahay hooyaday dhashay baan ka jeclaa. Markaasaan kunaa guur maxaa ku falasa? Ah, iska daa guurka, iska joog, nala joog.
Allah hayaay, dhiiqa gelinaysaa. Hablo, guur la'aan ma joogi kartaan? Guur la'aan inaynan ninba guursan ma joogi kartaan? Cuqdad baa idin dilaysa laakiin. Haye.
Markaasay tiri maya, adigu inantii waa lasoo doonay, inantii waa la bixiyey, waa la aroosay. Magaaladayada markaa lagu soo doonay magaalo aan ahaynoo xoogay naga yar fog baa la geeyey. Inantii magaaladiiba xataa waa laga kaxeeyey. Anigii niyad jab, Allah inantii, alla waa la kaxeeyey, alla guriga ma keligaaba joogaya, alla dad yacni waa la joogaa, gabdhayga waaweyn baa jooga, laakiin isma furno. Laakiin gabadhaas aan iska ag fadhihi jiray, shukaansiga halkaa ka dhageysan jiray, dhegtaan ahaa dhegta.
Waa gartaa.
Baan iska rarabay inay ila joogto. Deetana adigu inantii sidii bay ku aqal gashay, maasha Allah, waa la aroosay, waa loo diiqay amba waxbaa la raaciyey xeriyihii wixii lagu daray oo dhan. Marka halkiibaa, maxaan ku dhahdaa, anaan guriga ku joogay. Waxaa dhacday inanta markii lasoo doonayey ee inanta la imanayay, wax inanka soo doonaya iyo inamo kale isla socday, odayaal adeeradiisa, waxaasoo dhan. Markaa nin aad u qurux badan ba isha aniga igaga dhacday, welibana waan yaraa, quruxdana waan garanayay.
Adkaatay Tala ma ninkii gabadha soo doonayeyba? Ma ninkii gabadha soo doonayeyba mise waa nin kale? Haye.
Ninka marka ishu igaga dhacday, anigu waa arkaa dee ninka qurux badan markaa waan kala garanayaa, gabadh weyn baan hayo, maa 13 jir baan, dee qofkii foolxun iyo qofkii qurux badan waan kala garanayaa. Marka ninkiiba ishu igaga dhacday. Ninkii markaan saa u arkay, niyadan ka yidhi ninku qurux badana. Adigu waa iska tegay, waa iska sii dhaqaaqay. Meherkii wixii baa dhacay. Inantii marka carooskeedii baa waxaa layga dhigay gabdhaha yar malxiisadaha hortooda maaragta.